Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan xadka Kenya iyo sidoo kale Raaskamboni ayaa qorsheynaya in dib ay usoo rogaal celiyaan oo ay qabsadaan deegaankaasi. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? Xogta arrinkan iyo abaabulka ay wadaan ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Axmed Madoobe arrintan waxa ay ku noqotay filanwaad. Taliya Khaalid oo ah taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka waxaa la dalbanayaa in si deg dega loo maxkamadeeyo, maadaama uu lahaa qorshaha ciidamada lagu geeyay deegaanka Raaskamboni, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbalandu waxa ay Muqdisho usoo dirtay ciidamo ay sheegtay dhowaan in ay ku qabatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Raaskamboni. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo afka furatay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay. Xogta arrimahan ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa iyo dagaalka ka soconaya deegaana dhaca gobolada Sool iyo Sanaag ee u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilowno daawadayaal, ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan agagaarka deegaanka Raaskamboni, gobolka Jubbada Hoose, degmada Badhaadhe, ayaa lagu waramayaa in waqtigan ay sameynayaan gulufkii ugu xooganaa oo ay ku doonayaan in ay dib ugu soo laabtaan deegaanka Raaskamboni oo hadda gacanta ay ku hayso Jubbaland, kaas oo Arbacadii lagu dagaalamay. Dagaal saacado badan socday kadibna u suuro galay ciidamada Axmed Madoobe in ay gudaha u galaan deegaankaas oo ay kala wareegaan ciidamadii dowladda ee aagga ku sugnaa. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayeen sida ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu daadgureeyay deegaankaas iyo natiijada laga dhaxlay oo la tilmaamay in ahayd kuwa markaasi aan isku cuntamin. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya deegaanada Jubbooyinka. Marka aad fiiriso in halkaasi ay ka socon doonaan howlgallo saacadaha fooda nagu soo haya, sida saraakiishu ay sheegeen. Deegaanka Raaskamboni waa mid istraatiiji ah, islamarkaana si aada ay u danaynayso Jubbaland, waxaana deegaankan uu ku suntan yahay halgan iyo bilaabaha Axmed Madoobe, ka oo ah meel uu dhowr jeer oo hore kasoo ruuqaansaday isagoo kusoo wajahan magaalada Kismaayo, halkaa oo ah buddigiisa siyaasadeed. Ciidamada dowladda ee la geeyay aagga islamarkaana ka baxay deegaanka ayaa hadda ku sugan deegaan u dhow Raaskamboni oo lagu magacaabo Jasiiro Gaal Jecel, kuwaas oo ciidamadu isku urursanayeen maalmihii ugu dambeeyey. Dowladda ayaa geysay diyaarado hor leh oo u daabulayay waxyaabo muhiim u. Deegaankan hadda waxaa si rasmiya gacanta ugu haya ciidamada maamulka Jubbaland. Mar walbana in lagu dagaalamo waa ay sahlan tahay oo dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u dhacday. Arrintan abaabulka ah waxaa ka war helay Axmed Madoobe, waxa ayna ku noqotay filanwaa iyo sidoo kale in markaasi laga daba shaqaynayo oo qorshihiisa oo dhammi ay yihiin kuwo aan socon karinin, maadaama dhaqdhaqaaqyada soconaya dhammaantood ay yihiin kuwa markaasi soo afjaraya qorshihii Axmed Madoobe ee deegaankaas, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay la warinayay in ay ciidamada Jubbaland ay saldhigteen lagana adkaaday ciidamadii dowladda ee aagagaas ku sugnaa. Hadba wixii kusoo kordha wararkayna kan xiga ayaad ku daawan doontaan. Geesta kale, taliyaha lugta ciidamada xoogga dalka Khaalid Cabdulaahi Cumar oo markii la magacaabayba gulufkiisii ugu horreeyey ee colaadeed ku qaaday Axmed Madoobe ayaa hadda waxaa lagu tilmaamay shaqsi ku fashilmay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee qaaday, kuwaas oo markaasi muujinayay bilaabaha tijaabadiisa. Ninkan ayaa ah mid si aad ah ugu dhowaa kolkii hore Axmed Madoobe, inkasta oo muddooyinkii dambe ay si aada isku qoomsanaayeen oo isfahamkoodu uu noqday mid markaasi waxba kama jiraan ah oo markaasi fashilmay. Khaalid ayay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood qabaan in ay tahay in tallaab deg dega laga qaado, maadaama qorshaha aragtida iyo abaabulka lagu tegay deegaanka Raaskamboni uu lahaa oo dhankiisa uu ka yimid. Ciidamada dowladda ee ku sugnan Raaskamboni ayaa waxa ay noqdeen kuwa markaasi dhaxlay jab xoogan.
Arrintanna dowladda waxa ay ku noqotay mid filan waa ah oo markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya xitaa lagu dhaawacayay sumcadda, sharafka iyo karaamadooda, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyey in iyadu aysan wax dan iyo heello ah ka gelin. Dhanka kalena, daawade, haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo isdiidan ayaa ka soconaya qeybo badan oo ka mid a dalka, kuwaas oo la xiriira abaabulka Jubbaland ay sameyneyso. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa weli ku howlan soo daabulidda ciidamadii ay dowladdu dhowaan geysay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii looga adkaaday dagaalkii ka dhacay halkaasi. Qeybtii labaad ee ciidamada dowladda ayaa diyaarad laga soo saaray magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Jubbaland ayaa maanta mar kale sagootisay qeybtii labaad ee dhalinyaradii lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay Raaskamboni, iyadoo diyaarad loogu celiyay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Ciidamada inta aysan soo bixin ayaa waxaa soo sagootiyey saraakiil ka tirsan qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, waxaana Jubbaland ay sheegtay in lasoo qaladay dhalinyarada, sida ay ku sheegtay war qoraal ah oo kasoo baxay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland iyo taliyaha qeybta 43aad ciidamada xoogga ayaa goobjoog ka ahaa sagootinta dhalinyarada, kuwa oo Xasan Sheikh uu kusoo qalday deegaanka Raaskamboni, ayaa mar kale lagu yiri warka qoraalka ah. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey, deegaanka Raaskamboni ayaa 15kii sane lasoo dhaafay ahaa mid nabad ah oo qallaasi uuna ka jirin. Xaaladda deegaanka ayaa hadda ah mid degan, waxaana si buuxda u maamulaya, ay yidhaahdeen, ciidamada maamulka Jubbaland. Mar walbaahi in fooda la isdaro ayay markaasi ka fursan doonin sida hadda ay u socdaan dhaqdhaqaaqyada marka aada eegto. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxa uu dhankiisa wajahayaa culays aada u weyn, maadaama halkaasi khasaare xoogan uu kasoo gaaray oo ciidamo badan oo isagu uu lahaa lagu jebiyey. Dhaawacyada Axmed Madoobe soo gaaray ciidankiisa ayaa weli waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, qaarkoodna waxaa loo soo qaadayba magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya aqbashay in lagu daaweeyo. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa aqbalay in markaasi ciidamada halkaa ku sugan ee gacanta looga dhigay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaga oo bad qaba oo nabdoon in uu celiyo. Arrintan Axmed waxa uu ku bedeshay, ayay leeyihiin dadka arrimahan ku xeel dheer ee falanqeeyaasha ah, in ciidamada loo dabiibo xagga marka jooga ee isagu uu kolkii hore ee dagaalka uu ku qabtay. Arrintan ayaa muujinaysa in halkaa waxa lagu baabi'iyey ay yihiin dhammaantood dhalinyaro Soomaaliyeed oo labada dhinacba aysan ka dhexayn cadowtinimo sidaas u xoogan. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaano Allah.